Munaasibadan uu soo qabanqaabiyey xafiiska qurbajooga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana lagu xusayay islamarkaasina lagu weyneynaya munaasabadda 26-ka Juun. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudan iyo mas-uuliyiin kale, iyo sidoo kale odayaal markaasi u taagnaa maalintii 26-ka Juun 1960-kii. Ugu horaankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo isdul taagay munaasibadan lagu xusayo 26-ka Juun 1960-kii, markii dowladdii Ingiriisku ama maxkamiyadda Ingiriisku ay xorriyadda siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Juun inay tahay maalin uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 26-ka Juun inay lahayd halgan dheer oo shacabka Somaliland usoo galay, 26-ka Juun inay ahayd maalintii qarannimada Somaliland iyo dhul Soomaaliyeedba xorriyadii ugu horreysay, calankii ugu horreeyey laga taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin muxubo iyo kalgacal inoo muuqday oo markaasi khasbayey ayaa inagu khasbay inaynu la midowno Soomaaliya. Midowgii iyo wixii laga dhaxlayna runtii waynu ka warhaynaa. 1991-kii baynu xornimadeeni dib ila soo noqonnay. Maalinta 18 May iyo 26-ka Juun, 26-ka Juun ayaa mudan in la weynay, waayo 26-ka Juun 18 May baa dhashay. 26-ka Juun waxay ka turjumaysaa waxaynu maanta ku dagaalamayno oo ah in la sugo xadka ay Somaliland leedahay. Waa xadkii gumaystuhu ka tegey. Qaramada Afrika iyo dowladahaba waxaynu sacad ugu sheegaynaa Somaliland marnaba inayna ahayn waddan samaynaya xuduud hadda cusub.
Geesta kalena qaar ka mida odayaashii 1960-kii maalintaasi u taagnaa ayaa ka warramay maalintaasi iyo sidoo kale dareenkii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Heesiray feerahan dhacaya ama kii February ba, bisha February baa barlamaankii la doortay oo 33-kii la doortay, bishii Juun 26-keediina tii calanka la taagay ahayd. Marka nin general noo yimi annagana shiriyey, nin wasiiran isticmaarina wuu la socday. Kii wasiir isticmaarku wuxuu doonayey in 15-kaa aynu ka hadhno koonfur oo aanaan calanka taagin.
Constitution baanu leenahay, constitution koodaanu ayaanu ku dhaqanaa. Wuxuu Ingiriisku gumaysan jiray, wuxuu gumaysan jiray Ingiriisku dad fara badan oo lagu qiyaaso 55 dowladood, 55 dowladood ayuu gumaysan jiray. Waxaynu ka mid ahayn innagu, Somaliland waxay ka mid ahayd lambarka 45aad. Somaliland Scouts Ex Service Association baa la yidhaha.
Maalintii calanka la qaadanayey, halkaa meesha masaajidka Ibraahim Dheere ku yaalla imika, awal waxaa lagu ciyaari jiray bahashan xeegada la yidhaah. Halkaasaa galabnimadii 5-tii galabnimo markay ahayd ayaa lagu dejiyey calankii Ingiriiska. Waxaana dejiyey qolo ka timid Cadan laga soo qaaday oo googorada lahaayoo Somali Scout Yard la odhan jiray ayaa dejisay. Annana waanu taagnaynoo annagoo labisan baa meesha lana keenayoo roob yar baa da-ayayoo dee roobkaa kamaanaan filin, waanu taagnayn, waanu daawanaynay. Markii intaasi dhacday galabnimadii habeenkii 26-kii Juun ay soo gelaysay, 12-kii iyo 1 minid markay ahayd ayaa calanka Somaliland laga taagay halka beerta xorriyadda. Taana goobjoog baanu ahay.
26-kii Juun ilaa 1800, 6-dii April 1991-kii waa maalintii aanu SNM-ta ku dhawaaqnay bay ahayd. SNM-ta waa 20 sannadood kale, hadda waa 20 guuro. Soomaalidu waxay leeyihiin taariikhaad waqti guuro, 20 guuro, 20 guuro, 20 guuro weeye. Waa 20 guuradii kale weeyaan. Markaasaa SNM-ta lagu dhawaaqay. SNM-ta markii lagu dhawaaqay, halgankii wuxuu socday 10 sannadood, 1991-kii ilaa 1981-kii ilaa 1991-kii. Waa halkaas, waa 10 sannadood, 10 guuro. Waa markaynu la soo noqonnay gobonimadeeni weeyaan.
Waxa aad iyo aad iyo aad farxad weyn u ah sida runtii maanta inaynu arrintaasi si
Dr Ciise Kayd Maxamuud Ragsaali, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dheeraaday taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
In maanta aynu 26 June aynu ka hadalno, accidental wax iska yimidun maaha, accidental ma aha. Waxay noqotay wax laga maarmi waayo in lasoo qaado oo miisaska adduunya dib loogu soo celiyo. In badan baynu ignore garaynay oo aynu dhaafnay muhiimadda 26 June ay leedahay, laakiin waxa weeyaan identitygeenna oo maalintii aynu adduunyada kusoo biirnay ee dhowr iyo 30 sannadood, dhowr iyo 30 dal ayna aqoonsadeen. Maalin aada iyo aada u weyn ayay mar walba ahayd, laakiin waxaad mooddaa in aan ahmiyaddii iyo magacii iyo sharaftii ay lahayd aan runtii la gudin. 18 May oo ah maalintii dib aynu la soo noqonnay ayaa keentay confusion fara badan. 18 May waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu dhiig ku bixinay in dalka aynu dib ula soo noqonno.
Waa bayna alwaaqici walyowm. Taariikhdu waxa weeyaan waa tawaaqica maanta aynu joogno iyo halkaynu maanta taagannahay iyo taariikhdeennaa hore inaynu isku xidhno ayaa muhiima. Odayaashii halkaa joogay ee halgamayaasha ahaa, dee waxa weeyaan taariikhda way ku suntan yihiin, meel weynna way kaga suntan yihiin. Bilxaqiiqatan waxaa farxad noo ah inaanu isa soo gaadhno oo maanta Ilaahayna kulmiyo, oynu halkaa isgarab istaagno oo taariikhda Somaliland halkaa ka sii socoto ayaa horta wax weyna.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dhankiisa munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa aada loogu dheeraaday runtii taariikhda 26-ka Juun oo ah maalintii aynu calanka ka qaadanay ama xorriyadda ka qaadanay dowladdii Ingiriis. Waxaan garanaya anigu maalintii kacaan ku dhashay, waxaan ahaa iskuulka kalaaska saddexaad baan ahaa 69-kii. Wixii ka horreeyey caruurnimadii waxaan garanaya markaan ulada iyo kalaas koowaad yahayn, bandhigaa la odhan jiray berigaas. Maalinta calanka loo dabaaldegayo bandhigiiba waa maalinta waa bandhigaa la odhan jiray. Qiimo weyn bay lahaydoo sida loogu dabaaldegi jiray si aada iyo aada u qiimo badan ayaa loogu dabaaldegi jiro. Annagu Booramo kale malaa dad kale waxaan dheeray bahal dabacaws la yidhaahdo ayaa la samayn jiray oo rag bay intay soo xidhaan wax shaashla oo dambe ay soo marmariyaan, dabacaws la odhan jiray, aada u qurux badan oo aada ugu qosliya bulshada ayay lahaan jirtay Boorama. Markaa bandhigu wax weyn weyn buu ahaan jiro. Waa sug markaan dee garaysaneen, malcamada ka baxnay, dugsiga hoose galnay, waa sugi jirnay.